Luusina vs Daarood maanta ana cadaalad uga hadlay, maadaama anu nin dhexdhexaada iska ahay, runsheeg iska ahay, radio Runsheeg weligii wadan jiray, cidna saaxiib lama ihi, cidna ma aqaani. Dadka si cadaaladaan uga hadla haddaan wax uga hadlay oo gabadha la dhaho Luusina, Cabdifataax iyo Jabra, saddexdaba waxbaa rabaa marka inaan ka dhaho.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan daawadayaal, soo dhawaada. Saad ogeydeen, ayaan hore Luzina habeen intuu qadka soo qabsatay ayay si xun u dhiiqaysatay. Sidoo kale hadalladeedi waxaa ka mid ahaa: "Nin walba oo khaniis ah aniga waa ka helaa sheekadiisa iyo raashin karintiisa, saaxiibaana la ahay, ayaga ayaana ugu jeclay." Sidoo kale hadalhayntaasi waxaa lagu soo daray in Jabra ay ka wada gabadhan. Jabra asaga naftirkiisa waa uu ka hadlay oo live intuu soo qabsaday ayuu ayada wacay oo uu weydiiyey: "Xabiibta, aniga ma i cayse?" "Maya, indhahayga adiga kuma cayn karo, mana iga mudnidcay," ayay tiri. Sidoo kale gabadhan waxa ay horey isku soo qabteen Cabdulaahi Kashka oo ka mid ah dhalinyarada ay isa soo jafeen, islana soo dagaalameen, marna ay saaxiibada isugu dhow ahaayeen. Maadaama marka ay gabadhan habeen dhexdaasa ay afka furatay, arrimo badan ka hadashay, sidoo kalena ay caysay rag badan oo ay sheegtay khaniisiinta aniga sheekadooda ayaaba ka hela, waxaa haatan ay gaartay xilligii sheekadeeda marka marba dhinac loo rogi lahaa. Bas waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa hore inoola joogtaan, aad aynu kugu maclinaa si la garee muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Waa xaqa kaliyan kugu leeyahay. Shibane oo ah wiil Daarood, gaar ahaan Majeerteen inuu yahay, inuu Dhulbaantay, labadaas ayaan ka shakisana. Balse waxa uu sheegay yarkan inuu si cadaalada ugu garqaadi doono. Aniga kuma kalsooni, laakiin hal eray ayaan ku dari doonaa oo ah: Luzina waa gabar Soomaaliyeed, Jabra waa wiil Soomaaliyeed, Kashka waa wiil Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo bartan la rabay in ay ayaga difaacaan qarankooda iyo dadnimadooda, sidoo kalena arrimo badan oo waxaa jira Soomaalida fuustooyin lagu soo riixo ay halkaasi ka qaybgeli lahaayeen, in followerska ay haystaanna ay tahay mid ay kaga bixi lahaayeen Soomaalida gudaheeda oo ay ajaanibta kula rafan lahaayeen. Haddii ay oola soo jeesteen in gudahooda ay isku raftaan, waa ayaan darre inteeda la eg. Base waxaan rabaa muuqaalkan in aad meel dheer gaarsiiso, ayagana aad daaqadaha uga daadiso oo aad fariintan gaarsiiso ah: war followerska aad haysataan ma aha midka idinka isku cayn lahaydeen, adinka iskaga daba xagan lahaydeen, adinka isku rafaadin lahaydeen, sidoo kalena aad isku jijiidi lahaydeene. Waa midkii aad ummadda Soomaaliyeed ku hagi lahaydeen, waxyaabaha u muhiimka ah aad ku dhiirigelin lahaydeen, dhalinyarada dhiban aad ku caawin lahaydeen, dadka Liibiya ku rafaadsan aad ku garab taageeri lahaydeen, sidoo kalena aad sumcad kaga samayn lahaydeen.
Luusina vs Daarood maanta ana cadaalad uga hadlay, maadaama anu nin dhexdhexaada iska ahay, runsheeg iska ahay, radio Runsheeg weligii wadan jiray, cidna saaxiib lama ihi, cidna ma aqaani. Dadka si cadaaladaan uga hadla haddaan wax uga hadlay oo gabadha la dhaho Luusina, Cabdifataax iyo Jabra, saddexdaba waxbaa rabaa marka inaan ka dhaho. Waxaan ku hormarinayaa marka Jabra mise Cabdifataax baan ku hormaraa mise Luusinaan ku hormaraa? Yaan ku hormaraa? Yaan ku hormaraa? Maya, Jabraan ugu hormarinayaa, maadaama asagu in adeerka yahay. Horta Jabra maadaama asagu in adeerka yahay, asagaa ugu hormarinaya, asaga Jabra ugu hormarinaya, Jabra asaga ugu hormarinaya. Waa yahay. Horta Jabra ninka la dhaho, codka ay Luusina duubtay, codka ay Luusina duubtay ee ay leedahay khaniisiinta inaan la saaxiibo, khaniisiinta inaan la saaxiibo waan jeclahay. Horta codkaasaa rabaa inaan mar hore inii daaro, kadibna codad kalaa rabaa inaan ku xijiyo, kadib baa arrinka si fiican u falanqaynaya insha Allahu tacaala. Horta ii kaadi, ii kaadi. Horta marka codkaa marka hore rabaa inaan falanqeeyo, codkaa rabaa inaan daaro, falanqeeyo, kadib baa wax ka dhihi doonaa insha Allah horta.
Warkiisa iyo suu dhaqmaay iyo waxantiisa wixiisa aniga weligay baa nimanka khaniisiinta.
Horta codka ma la maqlaa? Codka ma la maqlaa horta?
La sheekaysan jiray sama wiil walba khaniis ani saaxiiba.
Codka ma la maqlaa?
Magaalada Muqdisho xataa joogaan qaas warkiisa iyo waxaa jeclaa iyo sheekadiisa iyo cuntada uu
Bes. In la maqlaa muhiim waa yahay. Codkaa marka hore rabaa horta inaan dhegaysto, codkaa rabaa marka hore inaan dhegaysto, kadib wax ka dhahaan rabaa. Horta codka marka hore inaan dhegaystaan rabaa, kadibna wax ka dhaho. Horta codka marka hore dhegaysanaya.
Weligeed.
Horta waxaan rabaa dadka inaan u sheego, horta waa run dagaalku Cabdifataax iyo Luusino ka dhexeeya, ee Jabro iyo Luusinana waa isla socdaan. Codkana ninka koowaad situwaani inaadan waa ku salaamaya. May inaadan mudaharaad kuma biirin anigu nina mudaharaad. Jabra in adeerkayo walaalkay weeye, Luusinana gabar Soomaaliyeed weeye, Cabdifataaxna waa garaadkaygii weeye, kuma biirin. Laakiin waxaan rabaa si cadaalad inaan anugu raadiyo Rusheeg baan ahay, cidna lama jiro.
Qofna isma haysano, qof aa maanta is haysanaa ma jiro. Waxaan rabaa si cadaalad inaan u hadlo. Dadku waxay waayeen qof Soomaaliya oo cadaalad u hadlo. Qof walba qof baa soo kiraysanaya, markaasaa lacag baa lagu shubanaya. Ani dadka lacagta ugu shubta ma ihi, ani qof hebel saaxiib baa laha ugu heliya ma ihi. Qofna wallaahi anigu kuma jiifsanayo, ogow, qofna wallaahi kuma jiifsanayo. Sida cadaaladda oo dhexdhexaadka, Cabdifataaxna dhinaciisa markiisaan la hadlaayaa, wixii la hadlaayaa, Jabra dhinaciisaan kala hadlayaa, Luusina dhinaceedaan kala hadlayaa. Si dhexdhexaada oo cadaaladaan saddexdaba uga hadlaya. Wallaahi inaanan Jabro, wallaahi baanaan Jabro ku jiifsanaynin, wallaahi baanaan Cabdifataax u hilinaynin, wallaahi baanaan Luusino gabar Soomaaliyeeda aanan ka jiifsanaynin. Horta saa ogaada, saddexdooda wallahi inaanan midna si dhexdhexaada baan u hadlaya anugu. Horta saa ogaada. Waayahay, horta codkaa rabaa Luusina, waan ogaa. Horta codkan Luusina Cabdifataax bay horta kula hadlaysaa. Dagaal Luusina iyo Jabra ka dhexeeya ma jiro, laakiin waxaa jira dagaal Cabdifataax iyo Luusina ka dhexeeya. Horta saa ogaada, oo hadda beryahan soo cusboonaaday. Codkaa rabaa
Gabdhaha lagaroonaa jeclaan jireen wiil Khaniis ani Ilaahay agtiisa waaba iska jeclaa warkiisa iyo suu u dhaqmaay iyo weligeed bay gabdhaha lagaroonaa jeclaan jireen wiil nina khaniis ani Ilaahay agtiisa waaba iska jeclaa warkiisa.
Ii kaadi. Luusina waxay leedahay weligeed bay gabdhuhu lagaroonayaasha jeclaan jireen. Luusina waxay leedahay, codka ku bilowatay, weligeed bay gabdhuhu lagaroonayaasha jeclaan jireen. Waayahay, maxaa ku xiga?
Weligeed bay gabdhaha lagaroonaa jeclaan jireen wiil nina khaniis ani Ilaahay agtiisa waaba iska jeclaa warkiisa iyo suu u dhaqmaay iyo waxaan
Nin khaniisa Ilaahay amarkiis anigu waa iska jeclaa, suu u dhaqmaayo iyo hadalkiisay waa jeclaa. Waaya.
Wixiisa aniga weligay baa nimanka khaniisiinta la sheekaysan jiray.
Weligay baa nimanka khaniisiinta anigu la sheekaysan jiray. Waaya, intaasna Luusina waa fahnay. Haye.
Sama wiil walba oo khaniis ani saaxiibaa lahay, ma aragti?
Wiil walba oo khaniisa anigu saaxiib baa la ahay bay Luusinana leedahay. Waaya, nimcan garada ku salaamaya. Haye.
Magaalada Muqdisho xataa joogaan qaas.
Kuwa magaalada Muqdisho xitaa joogaan, wiil walba oo khaniisa oo magaalada Muqdisho jooga xitaa saaxiib baa la ahay. Waaya, intaasna waa garanay. Haye.
Warkiisa iyo waxaaba iska jeclaa iyo sheekadiisa iyo cuntada uu karin
Because warkiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo sheekadiisa iyo suu cunnada u karinayo baan iska jeclaha. Waaya, intaana Luusina waa garanay. Haye.
Iyo ani xataa muu karin karin. Weligay baa ani nimanka khaniisiinta saaxiib lahaa, adigana khaniis
Weligayba nimanka khaniisiinta saaxiib baa la ahay. Haye.
baa tahay, saas darteedaan saaxiib kula noqday weligeed bay.
Horta Luusina codkaani Cabdifataax bay horta wax la hadlaya iska dhigaysaa. Cabdifataax waa run, markay muuqaalkaa soo gelaysa Cabdifataax bay is haystaan, laakiin Cabdifataax Muqdisho ma joogo. Kow, ma dhahayso Cabdifataax oo khaniis baa taasaa darteed baa saaxiib kulaha. Codkan hal cod qof ku socda ma ahan. Horta ogaada, sababtoo ah jamac bay ka dhigaysaa. Weligayba khaniisiinta anigu jeclahay inaan saaxiib la noqdo. Fiiri, maahan Cabdifataaxow khaniis baa tahay. Horta ogaada, Cabdifataaxow khaniis baa tahay maahan, taa gar bay noqon lahayd. Cabdifataaxow khaniis baa tahay hadday dhihi lahayd Luusina, waxaa la dhihi lahaa codkaa Cabdifataax buu ku socdaa. Laakiin waxay leedahay weligayba aniga wiilasha khaniisiintaa baan jeclaa saaxiib inaan la noqdo. Haye, sheekadoodaan ka helaa. Haye, saaxiibtinimadoodaan ka helaa. Haye, weliba kuwa magaalada Muqdisho jooga saaxiib baa la ahay bay ku leedahay. Weligayba khaniisiintaa saaxiib lahaa. Waayahay, waayahay, intaas waa garanna. Cunnadooda iyo markay karinayaan iyo sheekadooda iyo xantooda iyo la socodkooda khaniisiinta baan ka helaa, kuwa Muqdisho joogay xitaa leedahay, saasay leedahay. Waaya, Cabdifataax Muqdishuu joogaa? Ma joogo. Codkan ma Cabdifataaxow bay leedahay oo nin bay la hadlaysaa? Cabdifataaxow miyay leedahay? Maya, laakiin waa jamac, waa jamac, waa dad badan bay koobaysaa. War shaashadda garaacoo share garayda. Maxay tahay? Dadka 800 bay sii marayaan, shaashadana 3000 bay sii marayaasaa. Maxay tahay waxaas? Shaashadda garaaco, share garay, repost dhahniyo. Hal maalin baan soo dhacnaa sanadkii, maalinta maana xasnimadu waa maxay? Dadka in wax loo sheega maahana ma garanayaa miyaa? Shaashadda garaaca niyow, faraha dhaqaajiya oo repost dhaha. Waa cadaalad. Cabdifataax markiisaa la hadlaya, Luusinana waa la hadlaya. Wallahi anaa kala saaraya oo ma kala hilinaya anigu. Horta halkaas Luusina pointiyadaasi maahan keliya Cabdifataax lama hadlayso. Yes, way leedahay Cabdifataaxow adna khaniisiintaasaa ka mid tahay. Way carba ayadana waxay leedahay Cabdifataaxow khaniisiintaasaa ka mid tahay. Yes, Cabdifataax way ku dartay, laakiin dad baa ku jira. Dadkan ku jira yaa waaye? Marka dadkan kale ay leedahay waa khaniisiin, ay leedahay khaniisiintaan jeclahay inaan la saaxiibo, ay leedahay khaniisiintaan jeclahay inaan la socdo, khaniisiintaan jeclahay inaan waxa weeye saaxiib ka dhigto, isla xamano, cunno isla karsano oo waan ka helaa sheekadooda leedahay.
Only Cabdifataax ma ahan. Cabdifataax dee Muqdisho, muliya Muqdisho kuwa ila joogay leedahay ma ahan. Horta khaniisiintan kale yaa waaye? Marka khaniisiintan kale ay sheegayso gabadhan yaa waaye? Horta inaan ogaanaa rabnaa taas. Horta waa mid. Inta codkaas markaa dhammeeyo kadib, waxaan baarayaa markii ay Jabra iyo ishaysteen iyo Luusina waagii dhaweyto isku dhacsanaayeen. Jabra, Luusina maxay Jabra ku caan jirtay? Codadkaasaan baaraya haddana waagii dhawey saan u ogaado dadkan ay sheegayso, khaniisiintan ay sheegayso ay saaxiibada la tahay, saan u ogaado. Horta waxaan baarayaa Jabra iyo waagii dhaweyto. Horta qofka koowaad ee calaama su'aal kala saaray waa Jabra, soomaan? Haa. Waxaan rabaa Jabra iyo inaan cabiro iyo Luusina waagay is haysteen maxay isku caynayeen, yaa waa. Horta inaan wax baaraan rabaa marka hore, inaan wax baaro baan rabaa marka hore. Waaya, waxaan rabaa marka bal inaan raadiyo Jabra iyo marka iyo Luusina, Jabra iyo Kashkana inaan raadiyaan rabaa, Jabra iyo qof kale ee qooqaaga iyo dadkan kaloo sheegayso ayadoo caynaysa waxay ku caynayso inaan raadiyaan rabaa marka hore. Kadib waan ogaanayaa khaniis oo Gurceel waa ku salaamaya. Kadib khaniiskan ay khaniisiintan ay sheegayso Luusina ay leedahay saaxiibbaa la noqdo ama saaxiib baa la aha, waa jeclahay, waa la sheekaystaa, way igu baxdaa, saan u ogaado waa inaan raadiyo, waa inaan raadiyo. Waayahay, dagaalkii Jabra iyo marka waxaan raadinayaa iyo Luusina iyo waxyaalahay isku caynayeen. Cod aan rabaa marka inaan raadiyo daaro. Waayahay.
Waxaa jirtay hees.
Kaadi.
Kan hunee afka siilkaale.
Waxaa jirtay.
Kan naagta kan hunee afka siilkaale.
Horta midkaan codkaana ku bilaabaya.
Kuwin Jabra la leeyahay ayadaa nikada iyo lacagta ayadaa loo waday, ayani ma ahan waxaas ani.
Naagta Kuwin Jabra la leeyahay waa codkan waagays hayeen Jabra iyo Luusina wey. Naagta Kuwin Jabra la leeyahay ayadaa lacagta iyo waxaan loo waday bay leedahay. Horta kow dagaalka halkaas ka bila. Ii kaadi, maqal.
Naagta Kuwin Jabra la leeyahay ayadaa nikada iyo lacagta ayadaa loo waday, ayani ma ahan waxaas aniga intaan dagaalka gelin ka hor bay ahayd. Haddaan idin leeyahay naagtii Qaalimulod kasoo daba hadasha anaa.
Horta markaan waa maray leedahay naagta Kuwin Jabra la leeyahay. Waaya, kan muuqaalkan meel baan ku arka, muuqaalka labaadna waa kanaa.
Kan hunee afka siilkaale oo qaniiska qaniisku dhalay carra kuga ku difaaco maalin alla keenay.
Waxay ka hadlayso kan xunay khaniisku khaniisku dhalay ay leedahayna waa Jabra, waa isla Jabrihii weeye. Kan ay leedahay khaniiska khaniisku waa waagiisayseen, hadda maahan. Kan xune ee khaniiska khaniisku dhalayna waa Jabra. Waaya, marna Kuwin Jabray tiri, marna waa muuqaal kale halkaana kan xun ee waxa weye khaniisku khaniisku dhalay bay way caddaynaysaa. Haye.
Gabar Soomaaliyeed oo maskiin u hordhigaa waa taas. Ayaan dhaweed gabadhii YouTube-ka ii hordhigayay waa ogeedeen. Animaa ka gardanaa Soomaali Maxmedey maalin walba gabadhuusaan ii hordhigaa. Walaal, adi kaale rajistiin kastuuma soo xira, ila fadhiiso gameka, ila dheel. Haddaa rabtid in layga badiyo, kaal adi iga badi, gargarad soo xir, kaal game ila dheel. Macalada ku dhashay hooyadaaba was maalin kasta kaalaan dheereena, maalin kasta waxaa nugu samaysaa geeskaan barnaa. Waryaa, gabar kasta ay hordhigtaa. Waryaa, gabdhaha intaa iska daysid kastuume iyo rajistiin inta soo xiratid ya iyo gorgorad soo.
Waxaa la leeyahay kastuumo iyo waxaa soo xiro ee khaniiska lagu tilmaamaya waa Luusina waagay Jabrays haysteen weeye. Gabadha la leeyahay YouTube baad laga qaaday oo hordhigtana waa Sundus Ayaalla gabadha la dhaho. Waaya, intaasna waa fahnay, xilligaasna khaniis bay ku tilmaamaysaa. Waaya, cod kalaan damacay haddana inaan raadiyo, aan isku dayo mar kale. Markayay tiri heestu Jabra waagii ii qaaday gabar walaashay ah, gabar walaashay ah oo ii qaaday hees ii qaaday. Waaya, intaas markaa horta saddexdaa cod soo xaqiijiyey kadib, saan u baaro khaniisiinta ay sheegtay Luusina ay tiri khaniisiintaan saaxiib laha inaan la noqdo oo khaniisiintaan jeclahay saaxiib inaan la noqdo. Horta saddexdaa cod Jabra waa ka soo hela. Waxaan baaray Kashka inaan soo helo, Kashka iyo oo Jabra, Kashka iyo Luusino iscaynaya ama Luusino oo Kashka caynaysa inaan baaraa damcaysaan u raadiyo erey ay khaniis ku tilmaamayso ama waa khaniis ay leedahay ama khaniis ay ku tilmaamayso. Waxaas inaan raadiyaa dabca. Codadkoo dhan baan baaray, meel walbaan baaray, meel baan aaday. Luusina weligeedba Kashka waxba kama sheeginba, maba jirtaba. Waan waaye si walba haddaa dhaho cod ay Luusina Kashka ku caynayso waan waayeyba. Waxaan damcay inaan raadiyo Kashka ayadoo khaniis ku tilmaamaysa ama ayadoo caynaysa, saan uga dhexelo khaniisiintaas ay sheegtay inuu Kashka ku jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan waayey cod ay Luusina Kashka ku caynayso. Si walbaan u raadiyey, waan waayey. Cod ay Luusina Kashka ku caynayso oo dhan waa waayey, waan waayey. Si walba haddaa u raadiyey waa waayey. Ma dhahaayo anigu khaniiska hadda ay Luusina sheegaysa waa ina adeerkay Jabra, ma dhahaayo anigu ina adeerkay isaga xiga, isagaan difaacanaya. Jabra ina adeerkay asagaan ku ag dhimanaya. Waan waayey baan ku idhi. Marka codkan anigu shakhsiyan maxaan u arkaa? Marka Falanqadayda u soo laabtay. Marka inta waa intaa soo baaray. Aniga saan wax u arkaa u soo baaro. Marka aan anigu saan wax Yuusuf maxaan fiiriyaa? Yuusuf TV maxaa ku dhex jira? Marka Yuusuf TV waa u soo laaban doonaa, ii kaadiya horta. Yuusuf TV waa u soo laabanayaa, ii kaadiya, ii kaadiya horta. Yuusuf TV waa u soo laabanayaa suldaankuye. Aan horta anigu falanqadayda dhammayste. Horta ina adeerkay Jabra, marka intaas aan soo raadiyey, aan khaniisiintii baadi goobay ee Luusina ka hadlaysay, wax yar waxaan soo ogaaday horta inaysan Kashka weligeed caayin, khaniis ku tilmaamin, xitaa cay kaloo xun aysan u quurin. Hadda ogaada, hadda ogaada, Kashka iyo Jabra, Kashka iyo Luusina waxa la aragtaa dhex maray. Xabsi bay gaartay, xabad baa dhex martay, gabar kale oo ay isxifaaltameeyaan buu inta ka tegey aaday. Waxaasoo dhan iyadoo ay ka dhex martay, weligii khaniis kuma tilmaamin, weligii ma caayin. Magaca Kashka xitaa weligeed ma soo hadal qaadin, weligeed ma soo hadal qaadin. Horta saa ogaada, magaca Kashka xitaa kuma dhacdo, weligeed ma soo hadal qaadin. Horta saa ogaada. Marka intaa horta soo ogaaday kadib, aniga waxay ila tahay baan rabaa marka inaan inii sheego. Aniga aragtidaydu waa tanaa. Marka hadda aniga aragtidayda marka saana ila taha. Horta gabadhan qofka ay caynaysa kow waa Cadiftaax, waa oga shaargarada shaashadda garaaca. Gabadhan qofka ay horta caynaysa ee khaniiskiinta iyo dagaalkan uu ku yimid waa Cadiftaax. Waxay rabtaa Cadiftaax inay caydo, waa sax. Waxa ugu badan ee live-kaas muuqaalka laga soo duubay ku caynaysana waa Cadiftaax oo isayaan, intaasna waa sax. Laakiin erayadan aan khaniisiinta weligayba ka helaa, saaxiib la ahay, dhowr jeeroo horena Jabra ay tiri waa kuwiin Jabra, laba naagood baa isla nahay, waa khaniis. Bahalkan Jabre kama foga. Marka waxani Jabre kama foga. Marka Jabra maxaa laga rabaa? Marka Jabra in adeer waxa lagaa rabaan kuu sheegayaa. Marka horta qofkan u gafaysa waa adiga, meel kale ha fiirinin. Anigu waxaan u malaynayaa Cadiftaax iyo Luusiina inayba isla socdaan, is og yihiin, adiga caydaada ay ku talagaleen. Adugu meel kale eegaysaa. Wallaahi oo bilaahi, iga qora, maalinna iga qora, oo maanta iga qora, oo beri iga qora, oo saa dambe iga qora. Cabdifataax iyo Luusina way is og yihiin. Cabdifataax iyo Luusina way is og yihiin. Caydan waxa loo sarbeebaya ay ku socotana waa in adeerka Jabra weeye. Cabdifataax iyo Luusina way is og yihiin. Caydan waxay ku socoto oo lagu talagalay na waa loo sarbeebayna waa Jabra. Maxaa la rabaa marka? Birri markay iyada iyo Jabra isku dhacaan, shalay waatay lahayd waa khaniis. Markay isku dhaceen lahayd waa khaniis, waa laga roone, laba gabdhood baa isla ahayd, muxuu iiga qaadi karaa? Shalay markay isku dhaceen waatay lahayd. Waxay rabtaa birrito marka, birrito waxay rabtaa codkan inay u isticmaasho, wax kale lagama lahan. Birri marka ay Kashka iyo Luusina isku dhacaan, codkaanay soo qaadanaysaa, ay leedahay weligayba khaniisiintaa saaxiib la ahaa, khaniisiintaa jeclaa inaa saaxiib la noqdo, khaniisiintaa isla. Birri codkaasa inta soo qaadata iska duubi doonta. Horta saa ogaada. Waxay sii diyaarinaysa codka ay birri iska duubi lahayd Jabro markay isku dhacaan, hubkii ay adeegsan lahayd bay maanta iska duubaysa. Waxay iska dhigaysa waxaad iftaacaynaya, laakiin kana u hoos qarinaysa waa codkii birrito. Birrito codkay dagaalka. Horta saasay u fakaraysaa. Anigu saasaan isleeyahay shakhsiyan, aniga shakhsiyan saasaan isleeyahay aniga. Cabdifataax iyo Luusinana way is og yihiin. Dagaalka gabadhaana waa ku talagaleen. Dagaalka waxaan ka wadaa Jabrana, Cabdifataax iyo Luusina wax dagaalsan bay iska dhigayaan. Waxa ay weerar ku yihiin labadoodana waa Jabra, laakiin in adeerkay ma fahansan. Horta saa ogaada, anigu saasaa wax u arkaa. Waayahay, taas waa middaas. Cabdifataaxa u soo laabta marka, Cabdifataaxa u soo laabta. Intaan Cabdifataax aadin, arrinkii Kashkaa mar labaad ku laabanaya. Luusina weligeed Kashka oo si xun iskugu dhaceen, oo dagaalkii la arkaata la kala gaaray, ee qoryaha laysku riday, ee xabadaha laysku riday, ee xabsiga tegey, weligeed Luusina Kashka hal dhibic oo waxbaa kama sheegin. Warniw ninku muxuu tusa? Ninka muxuu tusa? Jabra weligii Luusina si uma caayin. Haddana baraha bulshada inta usoo fadhiisatay markay kala tageen kadib ba waxay lahayd waa khaniis, waxay lahayd waa laga roone, waxay lahayd laba gabdhood baa naha. Har iyo habeen daaqad walba way ka caayi jirtay, daaqad walba way ka caayi jirtay. Luusina Jabra way ka caayi jirtay. Markay kala tageen waatay mar saaxiibo noqdeen, isku dhaceen, haddana mar labaad bay isku laabteen. Markay ay kala maqnaayeen marka habeen walba way caayi jirta. Jabra waa khaniis bay dhihi jirtay, waa ta codadka hadda daarayay, waa kuwin Jabray dhihi jirtay, waa laga roonay dhihi jirtay, wax walbay ku tilmaami jirtay. Kashka oo dagaalka la arkayto asaga Luusiina dhex maray oo uu habi ka raacay, ee xabadaha laisku riday, ee xabsiga la tegay, hal maalin ah Luusina Kashka erey ma odhan. Hal maalin ah Luusina waa khaniis ma odhan.
Waa la laga roona ma oran, waa gabar walaashaya ma oran, xitaa ereyga Kashka ma soo hadal qaadin. Marka aniga waxaa ii muuqata shakhsiyan Kashka naagtaas inuu meel iska saaray. Kashka hee iyo Lucina inuu ragnimadiisa tusay, meel iska saaray. Jabra waxba kale, Jabro waxay tusniyo. Jabro waxaan leeyahay codkan biri meel buu kuu yaallaa, kolba codkan biri meel buu kuu yaallaa. Jabro waxay tus, ninnimadaada tus, ninnimada shalay waa khaniis baa lagu lahaa, ninnimadaada tus. Soo haray Cabdiftaaxna asna cadaalad baan ka hadlayaa, kama been sheegayo, oma qooro saraacayo, waa hebel waa saan ma dhahayo. Cabdiftaax horta Cabdiftaax iyo Lucina, Cabdiftaax point baa laga hela. Waxaa la yidhi weligaaba Daarood, shalay anoo gabdho Daarooda caynayaa iswadanay, shalay anoo gabdho Daarooda caynayaad gabdhihii Daarood ani igaga hilinaysa, qololkaaga ka tuuraysa, moderator u dhiibaysa, ii dhiibaysa, igu horbahdilaysa, ee ma maantaa Daarood noqoto? Horta qodobka waa laga helaa. Qodobkaas marka saan u faahfaahiyo, waxaan rabaa Cabdiftaax waa kuma inaan galo. Horta Cabdiftaax nin saaxiibkayo, waa walaalka, hoos buu joogaa. Shalay daraad maahana qolkay uu ila jooga, halkan xitaa wax ii diriyey, waa walaalkay, waa saaxiibkay, laakiin cadaaladdaa rabaa inaan mariyo, cadaaladda runtaa rabaa inaan Cabdiftaax ka sheego. Cabdiftaax horta 5 sano halkan joogaa, weligii Daarood ma sheegan. Cabdiftaax Yare 5 sano halkaa joogaa. Maanta ka horrow Luusina markay xoogaa soo dharbaaxday kadib ma ahane, weligii Cabdiftaax Daarood ma sheegan, weligii Daarood ma sheegan, qof Daaroodana weligii sinta uma dirin Cabdiftaax Yare. Waa xaqiiqo weeye. 5 sano halkan joogaa Cabdiftaax Yare, weligii qof Daarooda waxba uma dirin, Daaroodnimo ma sheega. Daarood iska daaya, Jidwaq xitaa gamekeeda kama qayb qaato, qol Jidwaq ma tago weligii, xitaa qof Jidwaaq oma helin game, Jidwaaq uusan cayaarin, qof Jidwaaq waxba u dirin, qof Daarooda xuloo halkan naagu uu joogo Cabdiftaax. Si kale maan, Cabdiftaax halkan naagu uu joogo. Cabdiftaax 5ta sano uu halkan joogay naaguu u joogay ee qabiil kumaba jooginba. Habar Gidir baa ay dhashay buu ku joogi jira halkan. Weligii Daarood ma sheegan, game Daarooda waxa kama qayb gelin, qabiil ma sheegan jirin. Maanta Luusina markay isqabteen buu Daaroodnimada sheegtay. Waxaan rabaa inaan arrin Luusina u markhaati furaa, rabaa inaan Luusina markhaati furaa. Waxaan joogaa habeen, waxaan joogay qolka Cabdiftaax, Luusina oo saaran in Huddo laga tuuray, uu Huddo oo Daarooda iyo Luusina oo Daarooda uu Luusina u hiliyey. Habeen waxaan jooga oo Xorriye Luusina uga horiyey. Habeen waxaa joogay uu Kuwin Caasho Luusina uga heliyey. Gabdhaha Daaroodka ah Luusiinu ka jeclaa. Horta ogaada, ayaga iyadoo u bahdili jiray, ayadoo shaqaala u ahaa. Anigu runtaan sheegayaa, moogta Luusiinu shaqaala u ahaa Cabdifataax. Haddaan kuu sheegayaa, weliba leefleefka ugu badan buu samayn jiray. Waa ninkii keenay Luuka Luu, Luusina ka Luusina ma Luusinoo kale, Luusina jah yaa keenay? Cabdifataax baa keenay. Luusina jah iyo Luusina iyo ma Luusinoo kale iyo Luuka Luu yaa keenay? Cabdifataax baa keenay. Waa run, Luusino shaqaale u ahaa Cabdifataax, waxba ma qarinaya aniga. Shaqaalu Luusina u ahaa, gabdhaha Daarood buu Luusina u bahdili jiray Cabdifataax. Maanta marka Cabdifataax inuu Daarood ku soo cararo oo dhaho Daaroodow heblaaya Daarooda iyo Daarood baana oo gabar qabiil u fuulo, xaq maahan Cabdifataax. Cabdifataax, shala Daarood maada ahayn, Luusinaad gabdhaha Daarood ka jecleed. Moderator baa inta ugu dhibtaa Luusina ay Huddo is haysta qolkaaga Huddo laga soo tuuray oo gabar Majeerteen oo Daarooda Kablalax laga soo tuuray, Queen Caisha laga soo tuuray oga helinaysa, muxuu ahaa, Xorriyaad oga helinaysa. Gabdhaha Daarood oo dhan baa Luusina shalay u baahdilaysa Cabdifataaxow. Artistana waa karaa garaadkii. War artista waa aniga Cabdifataax ka xirtay ee libax igu dhufo. Waxaa la yidhi artistay Cabdifataax waa ishayaan, meel walba uu arko Cabdifataax in looga dhaasanayo, garaadku waa soo istaagaya. War garaad, waa ku salaamaya, soo dhawow. Haa, yaa waa salaam. War waxa waa iska kaftara, waa salaamaya garaadka artista, waa salaamaya. Horta Cabdifataaxoo, maantay adoo nin Daarood ah saad sheegtay oo Jidwaaqa oo garaadadeennii ah, ina aad 5tii sano daaroodnimadii lagaa kari waayey oo aad diidanayd oo aad lahayd nin Soomaaliyeed baan ahay, maantay Luusiina daaroodnimada ku saarto oo aad inta Soomaalinimadii ka soo caartay daaroodnimadii aad u soo orodid oo Luusiina ku soo cayrto oo dhahday Daarood baan ahay, oo aad gabar daaroodnimada maanta u soo fuushay, taas khalad bay kugu taha. Shalay Daarood waa tahay, waa sax, waa u dhalatay, laakiin 5 sanaa daaroodnimada diidanayd aa halkan joogtay. 5 sanaad daaroodnimada diidanayd, waa laguu kari waayey. Gabdhaha Daarood baa bahdili jirtay, Daarood gamekiisa xag maada dirsan jirin. Jidwaaq maxaa Daarooda weligaa game Jidwaaqa maada dheerin, weligaa qof Jidwaaqa libaaxo maada dirin, weligaa qof Jidwaaqa ma tegin. Daarood oo dhan maxaa saasaa TikTok ahayd. Maantay marka inaad daaroodnimo sheegatid waa kugu ceeb, Cabdifataaxow.
Maanta inaad Luusiina Daaroodnimo u isticmaashid oo kaar Daarooda xoqotid, Cabdifataaxow, waa kugu ceeb. Waxaas ma geyno. Dagaal Daarood iyo Luusiina la dhahana ma jirtee. Cabdifataaxow, sidaa isku farsamayn lahayd isku farsamee. Dhig Daaroodnimadan aad gabadha u qaadanaysa.